Ciidamada SSC Khaatumo oo burburiyey fariisimo ciidamada Somaliland ay ka sameysanayeen Oog iyo duleedka Yeyl, iyo ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo soo galay gudaha xadka SSC oo go'doon la geliyey. Somaliland oo ka gubatay jawaabna ka soo saartay hadalkii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni xilli uu ku tilmaamay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Xogo laga helaya dowladda federaalka oo diyaarisay ciidamo xoreynaya degmooyinkii ay kasoo baxeen ciidamada militariga. Guddoomiyaasha labada gole Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo magacaabay guddiyo cusub. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin xasaasiya kala hadlay wasiirka difaaca ee Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka Oog iyo sidoo kale degmada Yeyl ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay burburiyeen fariisimo ay ciidamada Somaliland ka sameysanayeen duleedka Oog iyo sidoo kale duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo si weyn isugu ballaarinaya xuduudaha maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka wada, ayaa waaberigii saaka waxay weerareen mid ka mid ah fariisimo ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ka sameysanayeen deegaano dhaca duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool iyo sidoo kaleeto duleedka Oog oo ay ciidamo ka mid ah Somaliland halkaasi fariisimo ka sameysanayeen. Ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi gaarsiiya hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa wararku ay sheegayaan in dagaal kooban ay ku qaadeen mid ka mid ah fariisimihii ugu weynaa oo ciidamada Somaliland ay ka sameysanayeen duleedka degmada Yeyl. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ciidamada maamulka Somaliland doonayeen in ay duulaan kaga soo qaadaan cirifka duleedka ka ah degmada Yeyl ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi waaberigii saaka ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwii Somaliland. Waxaana gebi ahaanba goobtii ay fariisimaha ka sameysanayeen ciidamada Somaliland la wareegay guud ahaanba ciidamada SSC Khaatumo. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay burburiyeen mid ka mid ah fariisimihii ay ciidamada Somaliland halkaasi ka sameynayeen. Waxa uu sheegay in fariisimahaasi ay ciidamada Somaliland doonayeen in ay keenaan ciidamo beeleedyo iyo ciidamo kale oo ay kasoo daabulayaan Oog iyo sidoo kale magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkan in ciidamada SSC Khaatumo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen guud ahaan xadka uu la wadaago maamulka Somaliland, isagoo sheegay in si weyn ay xilligan ugu wajahan yihiin fariisimo hor leh oo ay ka sameysanayaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale laga helayo Guumeys iyo sidoo kale Oog ayaa sheegaya in ciidamo hor leh ay soo kala gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka SSC Khaatumo waxaa halkaasi gaaraya saacadba saacadda ka dambeysa ciidamo hor leh, kuwaasi oo laga soo daabulaya magaalooyinka kala duwan oo maamulka Khaatumo amray in hubka iyo gaadiidka dagaal lagu haysan karin magaalooyinkaasi, loona baahan yahay in la geeyo jiidaha hore. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin kala duwan, garaadada dhaqanka oo halkaasi geeyey xoolihii ugu badnaa iyo sidoo kale saadka ciidanka, xilli diyaar garow dagaal iyo abaabul dagaalba uu halkaasi ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay xiran tahay xuduudka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, wixii halkaasi kasoo tallaabana ay tallaabo culus ka qaadayaan. Daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socda iyo wixii waree kusoo kordhaa waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana maamulka Somaliland ayaa aad uga gubtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, xilli jawaab kulul ay ka soo saareen hadalkii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in aanan marnaba la aqbali karin goonisutaagga maamulka Somaliland.
Ayna yihiin maamul ka mid ah Soomaaliya, muhiimna ay tahay in dowladda dhexe ay la heshiiyaan. Yoweri Museveni ayaa si adag uga hadlay gooni-istaagga maamulka Somaliland, xilli sidoo kale baaq uu u diray dowladda dhexe. Waxaana maamulka Somaliland arrintaasi ay ka soo saareen jawaab deg deg ah, iyagoo Somaliland ku gacan seeray in marnaba aysan wadahadal la geli karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ku saabsan in labada dhinacba ay dib u midoobaan. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu arrintaasi dab ku sii shiday, kadib markii uu sheegay in Somaliland ay diyaar u noqotay in ay la midowda dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in waxa la yidhahdo gooni-sutaagga uusan u shaqayn doonin maamulkaasi. Yoweri Museveni ayaa hadalkaasi ku sheegay qoraal uu kusoo qoray bogga Twitter-ka, isagoo sheegay in labada dhinacba ay u tahay caqabado ay u baahan yihiin in ay kaga midoobaan. Waxaanu sheegay in ay dadkaasi ka gudbaan caqabadahaasi si dowlad adag oo dhexe ay dalka uga yegleelato. Sidaa daraaddeedna waa inay qaataan siyaasadda danta guud ee muhiimka ah ee Muqdisho iyo siyaasadda ka shaqeysa, ayuu yidhi. Waxaa la yidhahdaa aqoonsina inaysan helayn. Hase yeeshee, bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in wax qorshe aysan ka lahayn wadahadallo ku saabsan inay dib ula midoobaan Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Somaliland waxay caddaynaysaa in wadahadal kasta oo Soomaaliya u furnaa aanay diyaar u ahayn in ay kala hadasho dib u midow, ayaa lagu yidhi qoraalka, balse ay ku saabsanaan doonaan sidii labada dhinac ay uga midoobi lahaayeen arrimaha ka jira, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka ayaa loo diyaariyey in dib loogu celiyo degmooyinkii ay horey uga soo baxeen ee Ruunirgood, Ceeldheer, Galcad, Masagaway ilaa Ceelbuur iyo Galhareeri oo kooxda Al-Shabaab ay xilligan ku sugan tahay. Maalmahan taliska ciidamada xoogga dalka ayaa wada diyaar garow militari oo xoog leh. Ciidamo u badan Gorgor oo horey uga soo baxay deegaanadaasi ayaana la doonayaa in hadda dib loogu celiyo. Saraakiil militari ayaa noo xaqiijiyey in toddobaadkan la qorsheynaya inay ciidamada xoogga dalka dib ugu dhaqaaqaan xeryahoodii Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in degmooyinka iyo deegaanada laga soo baxay ay la xiriirto arrimo farsamo iyo xeelad militari, balse hadda ay dib ugu laabanayaan abaabullo iyo howlgallo mar kale lagu xoreynayo deegaanadaasi. Ciidamada ka soo baxay magaalooyinkaasi ayaana xilligan waxa ay qaar ka mid ah ku sugan yihiin magaalada Aadan Yabaal, halka qaar kaleetana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa taniyo markii ay soo banneeyeen magaalooyinka waaweyn ee gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaa Aadan Yabaal kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada xoogga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kooban halkaasi ku gaaray. Hadda ciidamada waxaa usoo dhammaaday fasaxii la siiyey, waxaana dib loogu celinayaa deegaanadii ay kasoo baxeen oo kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Waxaana suurtagal ah inay dagaallo ku galaan oo kooxda isku daydo inay difaacato degmooyin iyo deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan kordhisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ugu culus ayaana hadda ka socda maamulka Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Shabaab ku weeraray deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dagaal culusi uu ka qarxay kadib markii Shabaab ay isku dayeen inay difaacdaan deegaankaasi. Dowladda war ka soo saartay dagaalkii Shabeelow waxay sheegtay in lagu laayay Shabaab badan, islamarkaana khasaaraha uu gaarayo kooxda in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka badan yahay 70 dagaalyahan oo ka mid ah kooxda iyo hogaamiyaal sarsare, halka gaadiid kala duqeymo looga burburiyey kooxda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.